الحمد لله وثناء الله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. قال المؤلف: فهذا شرح السنة تحريت كشفتها وأوضحتها، فمن وفقه الله للقيام بها بما أبينته، فمن وفقه الله للقيام بما أبينته مع معونته له بالقيام على أداء الفريضة بالاحتياط في النجاسات. Waxaan ku jirnay kitaabkeeni ahaa Sharxu Sunna. In sha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, cawada waa cawadaan gebagabaynaynaa. Habeen dambena insha Allah waxaan samayn doonaa, sheikha ayaa khulaasa soo samayn doona, noo imaan doona insha Allah habeen dambe, laakiin kitaabka cawaduu ku egyahay haddii Ilaah yidhaahdo. Mowduuceenan, jazaaka Allah khayr, mowduuceenina waa almuxaafadatu cala alfaraa'idi wa ijtinaabu almaxaarim. Cinwaanku waa kaas. Sheikh wuxuu yidhi: fahada sharxu sunnati. Fahaada kan oo ishaarada wuxuu ishaarayaa kitaabkan waa sharxu sunnati, waa sunnadii sharaxeedii ama faahfaahinteedii. Taxaraytu, waan ku dadaalay, kashfahaa, inaan daah furo, wa awdaxtuhaa, waan caddeeyey. Faman wafaqahu Allaahu, qofkii Ilaahay waafajiya, lilqiyaami, inuu u qumo, bihaa, waxaan soo sheegay, bimaa abyantu dhe, bimaa shaygii oo abyantu aan soo caddeeyey, qofkii u istaaga, maca macuunatihi, ee macuunatullaahi, Ilaahay kaalmadiisa iyadoo lala qabo, oo lahu qofkaasi uu u istaago, bilqiyaami, inuu u istaago, calaa adaa'i alfariidati, inuu guto fariidada, inuu guto, iyo bilixtiyaati fi najaasaati, iyo inuu ka dheeraado oo iska ilaaliyo najaasooyinka, inuu iska ilaaliyo, wa isbaaqu tahaarati, iyo tahaarada inuu kaamil yeelo, isbaaqu tahaara, tahaarada inuu kaamil yeelo, cala ataacaati, oo taacooyinkii uu qabanayay yacnii kala gaarsiiyo oo tahaaradii kaamil yeelo, taacadii oo salaadii iyo cibaadadii tahaarada u baahnayd oo dhan inuu isbaaqu ku sameeyo. Hadday weyse tahay, tahaarada labadeeda qaybood ama qaybaheeda kala duwan, hadday qeybta xadathul akbar ay tahay ama xadathul asqar ay tahay, wixii weyse waajibinayey ama wixii qabays waajibinayay hadday tahay, ama salaada iyo wixii ku tacalluqo oo ah inuu qofka jirkiisii iyo dharkiisii iyo meeshuu ku tukanayaba inay daahir tahay, intaasoo dhan tahaarada macnaheeda guud inuu la yimaado oo cala aacaati, taacooyinkii uu la yimaado, iyo wa adaa'i salawaati, iyo salaadooyinka inuu guto, cala alistidaacaati, awoodna uu ku guto, yacnii intuu awoodana salawaadkaas uu guto, oo ah maca macuunatihi, Ilaahay kaalmadiisa uu ku guto, lahu bilqiyaami, inuu u istaago, calaa adaa'i salawaati, meeshaasay ku xiran tahay, iyo salaadihii inuu guto, cala istidaacati, intuu awoodo. Marka xadiid uu warinaya Abaa Hurayra radia allahu canhu, Allah ka raali qaala ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: alaa adullukum calaa maa yamxu allahu bihi alkhataaya wayarfacu bihi addarajaat? Qaluu: balaa ya rasuula Allah. Qaala: isbaaqu lwuduu'i cala almakaarihi وكثرة الخطى إلى المساجد وانتظار الصلاة بعد الصلاة فذلكم الرباط. وإسباغ الوضوء. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa adullukum, miyaan idin tusinayn oo idin tusiya, calaa maa yamxu allaahu bihi alkhataaya, waxyaalaha Ilaahay gafafka uu ku tiro, oo wayarfacu bihi darajaat, darajooyinkana uu kor ugu qaado? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: balaa yaa rasuula Allah, nacam, oo na tusi, oo inaadan na tusinin iska daaya, na tusi. Qaala, markaasu wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam: Isbaaqu lwuduu'i, weysadii oo la kaamil yeelo oo la dhammaystiro, cala almakaarihi, xilliyada qofka uu nacayo, iyo wa kahrati alkhutaa, tallaabada inuu u badiyo, ila almasaajidi, masaajidda xaggoodii, iyo waintidaaru salaati, salaad inuu ku sugo, bacda salaati, salaad kale. Fadalikum aribaatu, fadalikum aribaat ayuu ku tilmaamay. Arrinkaasi waa mid heegan oo u xiran yahay qofka. Isbaaq waa saan soo sheegnay, waa weysadaas. Waa ayadan waxaa lagu magacaabaa alintiqaau ayaa lagu magacaabaa. Wاطahaaratu ayadan waxa weye luqatan alnazaahatu walnadaafatu can alaqdaari. Waa luqad ahaan waa nasaaha, qofka inuu nadiif ahaado, nadaafadda waxyaalaha qurunka ah ka nadaafsanaado. Soo ma jeedi? Wa adaa'i salawaati waxay ku xiran tahay qeybtan hore sheekhu uu yidhi maca macuunatihi, asoo yani kaalmaysanaya, lahu qofkaasi, bilqiyaami inuu u istaago, calaa adaa'i fariidati salaati, inuu guto faraa'isha salaada, inuu guto cala istitaacaati, inuu ku guto. Maxaa yeelay istiaacay ku xiran tahay. Arrinkaasna waxaa ku soo arooray axaadiid fara badan, uu ka mid yahay xadiidka Cimraan ibni Xusein. Qaala wuxuu yidhi, radia allahu canhu, Allah ka raali, qaala Cimraan wuxuu yidhi: kaanat biya albawaasir, waxaan qabay ayuu yidhi bawaasiir ayaan qabay. Fasa'altu nabiya sala allahu alay wasalam, nabiga ayaan su'aalay, can isalaati, salaaddii xaggeeda ayaan su'aalay. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: salli qaa'iman, istaag ku tuko. Fain lam tastadic, haddii aadan awoodinna, faqaacidan, fadhi ku tuko. Fain lam tastadic, haddaadan awoodinna, facalaa janbin, dhinac dhinac u tuko, adoo jiifta tuko yacni. Marka ayadana waa salaada istidaacay ku xiran tahay. Sidaas darteed axaadiid kale oo fara badan ayaa ku soo arooray oo arrinkaas tusinaya. Nabiga calayh salatu salaam wuxuu yidhi: faidaa nahaytukum can shayin, shay haddaan idinka celiyo, fajtanibuuhu, ka dhowrsada. Shay alle waxay aan idinka celiyo ka dhowrsada isagoo dhan. Waidaa amartukum bishayin, shay haddaan idin farana, faatuu minhu ma statactum, waxaad awoodaan la kaalay oo la imaada. Marka salaaddii oo faradka ahayd waxay ku xiran tahay istiaacada. Marka qofka hadduusan awoodin inuu istaag ku tukado, fadhiguu ku tukanayaa. Fadhiga hadduusan awoodin, yani jiifkii uu ku tukanayaa, ilaa xibnihiisa yani ay dhaqdhaqaaqayaan, yani xibnahaasuu ku tukanayaa. Inkastoo culammada marmarka qaar ay isku khilaafaanoo istiaacadaasi intay ku eg tahay. Qaarkood waxay leeyihiin xataa indhihiisa hadduu dhaqaajin karo indhuhu ku tukanayaa. Inta qofka maskaxdiisa iyo miirkiisa uu joogo salaad kama tegaayo, yani wuu tukanayaa. Fattaquu llaha ma statactum. Qaarkoodna waxay leeyihiin may, way ka dhacaysaa awooddaas, marba haddii awooddii uu ku tukan lahaa oo dhinac walba ay soo xirantay, way ka dhacaysaa. Marka kutubta fiqiga iyo culammada ayaa loogula noqonaya arrinkaas. Wuxuu yidhi sheekha: wa iitaa'i zakaati, kulli waxay ku xiran yihiin meeshaas, iyo wa iitaa'i zakaati, zakada inuu guto, calaa ahli jadaati, kuwa yacni hodantinimada u saaxiibka ah, ayagana zakada inay gutaan. Zakada ayadana waxay ku xiran tahay istiaacay ku xiran tahay iyo inuu nisaabkii uu gaaro, nisaabkii inuu gaaro. Yacni qofka xoolaha leh ee loolama jeedo xoolo badnaansho ma aha, waa inuu nisaabkii zakada uu ku bixin lahaa inay gaarto. Iyo walxaji, iyo xajkii oo calaa ahli ljaddati, dadka awoodda u leh oo yacni ayadana xoolaha leh ayaa ayagana ku waajibtay. Iyo walistiaacaati, dadka awooddaas u leh. Istiaacadaasna nebigu wuxuu ku fasiray azaad waraaxila, azaadu waraaxila ayuu ku fasiray. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Zakadana sidaas oo kale xadiidkii waxaa u daliil ah, xadiidkii markii Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam uu u diray Mucaad ila alyaman, uu u diray oo uu yidhi: innaka taqdumu calaa qowmi ahli kitaab, waxaad u tegaysaa qolo ahlu kitaab ah, falyakun awalu maa tadcuuhum, waxa ugu horeeya aada ugu yeeraysa ha ahaado, ilayhi, ila Allahi, ilaahay xaggiisa, cibaadat ullahi, cibaadat ullahi, ilaahay cibaadadiisa dadka ugu yeer.
Faidaa carafuu Allaha, hadday Ilaahay gartaan oo ay Ilaahay yani towxiidkii ay ogolaadaan, faakhbirhum, u sheeg, ana Allaha, Ilaahay, qad farada calayhim, inuu ku farad yeelay, khamsa salawaatin, salaadooyin shan ah, fii yowmihim iyo wa leylatihim, maalinkooda iyo habeenkii la tukanayo. Faidaa facaluu, hadday arrinkaas ay sameeyaan, faakhbirhum, u sheeg, ana Allaha, Ilaahay, farada calayhim, inuu ku farad yeelay, zakaatan, zaka oo min amwaalihim, xoolahooda xaggooda laga qaadayo, oo waturaddu, lagu celinayo, calaa fuqaraa'ihim, dadkooda faqiiriinta ah. Faidaa ataacuu biha, hadday arrinkaas ay kaa ateecaan, fakhud minhum, oo zakadaas ka qaad. Watawaqi, iska ilaali, watawaqa, iska ilaali, karaa'ima amwaali nnaasi, dadka xoolahooda kuwa ugu wanaagsanna iska ilaali. Karaa'imta xoolaha kuwa ugu qiimaha badan inaad ka qaadidna iska ilaali. Sidaas oo kale xajka, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Walilaahi cala annaas, Ilaahay wuxuu dadka korkooda uu ku yeelay xiju lbeyti, inay u xajiyaan beytkiisa. Man istataaca, ma cid kasta oo dadka oo dhan mau Ilaahay xajkaas uga baahan yahay? Qeybta dambe ayaa caddaynaysa oo ka bedelo man istataaca ilayhi sabiila. Man ruux oo istataaca, ay cala istidaacati, qofka awooda, ilayhi, ila albeyti, beytka xaggiisa, sabiilan, waddo uu awooda, waddadaasina ay tahay azaadu waalraaxila. Qofka hadduu zaad helayo oo ehelkiisii iyo biilkoodii iyo intuu xajka uu ku maqan yahay wuxuu biilan lahaa iyo wixii safarka uu ku aadi lahaa, raaxiladii ama diyaaradihii ama kharashkii uu ku bixi lahaa hadduu heli karo, qofkaasi waxay ku noqonaysaa inuu xajiyo. Wacan Ibni Cumar waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, Cabdullaahi ibni Cumar asi aabihiisaba Allah ka raali noqday, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: buniya alislaamu, islaamnimada waxaa lagu dul dhisay, calaa khamsin, shan tiir: shahaadati an laa ilaaha ila Allah, shahaadati Allah an laa ilaaha, in la qiro, qofku inuu qiro, an laa ilaaha ilaa macbuuda bixaqin ila Allah, ilaah la caabudo oo cibaadadiisa ay xaq tahay inuusan jirin Ilaahay keligiisa moogiin, wa anna Muxamadan, Nabi Muxamedna, rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay, wa iqaami asalaa, salaada in la ogo, iyo wa iitaa'i zakaa, zakada in la bixiyo, wa xaji lbeyt, iyo walxaji, in la xajiyo, yacni beytkii Ilaahay, iyo wa sawmi Ramadaan, iyo bisha Ramadaan in la soomo. Xadiidkaasi waa muttafaq caleyhi, rawaahu Albukhaari wa Muslim ayaa wariyey. Hore u soco marka. Wa siyaami shahr, iyo bisha Ramadaan in la soomo. Yacnii kulli meeshaasaa ku soo xiraysaa. Sheekhu uu yidhi maca almacuunati, asagoo qofkaasi kaalmaysanaya, lahu bilqiyaami, inuu istaago, calaa adaa'i alfariidati asiyaam, inuu guto soonkii faradka ahaa, liahli sixaati, dadka caafimaadka qaba, liahli sixaati, dadka caafimaadka qaba inay gutaan soonkaas. Qofka xanuunsan cudurdaaruu leeyahay, sida Ilaahay aayadda Qur-aanka uu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun ayaama macduudaat faman kana minkum mariida aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Qofka xanuunsan xanuunka laba ayaa loo kala qaadaya. Hadduu qofka uu rajaynayo inuu ka bogsado xanuunkaas, wuu afurayaa, hadhowdii markuu caafimaad helo wuu soo qalaynayaa. Haddii aan la rajaynaynin inuu xanuunka uu ka kaco, aan la rajaynaynin, fidya laga bixinayaa oo wuu afurayaa oo fidya laga bixinayaa oo hadhowdii qalo laguma laha qofkaasi. Marka wa siyaami shahri, bishii Ramadaan in la soomo, liahli sixaati, dadka caafimaadka qaba, iyo wa khamsu salawaatin, iyo salaadooyin shan oo sannahaa uu sunneeyey, uu jideeyey, rasuulullaahi sala allahu alay waslm, rasuulka Ilaahay uu jideeyey. Salaadaha waxaan u malaynayaa nusqooyinka inay kala duwan yihiin, qaarkood ay qorayaan markaan salaadda aan soo sheegaynay wa bacda salawaati alkhams, salaadaha shanta ah. Marka salaadaha shanta ah waa kuwa faradka ah, horaa uu sheekhu usoo sheegay.
Shantan kale hadda uu sheegayo waa salaadooyin sunno ah oo nebiga uu jideeyey, sunna mu'akada uu ka dhigay sala allahu calayhi wasalam. Shantaas salaadood waxaa ugu horeeya salaatu lwitri fii kulli leylatin, salaada witrka oo habeen kasta uu tukado. Salaadaha habeenkii la tukado ee salaatu leylka loo yaqaano ama taraawiix loo yaqaano ama tahajud leh ama qiyaamu leyl leh ama salaatu lwitr leh, dhammaantood waa salaada cishaha kadib la tukado. Nebiga wuxuu ka dhigay sunna mu'akada ayuu ka dhigay. Lixadiid Abaa Hurayra ayaa u daliila, qaala uu yihi Abaa Hurayra: awsaanii khaliilii, saaxiibkaygii wuxuu ii dardaarmay, bihalaatin, saddex, laa adachunna, ka tegi maayo, xataa amuuta, ilaa aan geeriyoodo. Sawmu halaathati ayaamin, 3 maalmood inaan soomo, min kulli shahrin, bil kasta, iyo wa salaatu duxaa, iyo salaada barqinka la tukado oo salaatu duxaaha, iyo wanowmu calaa witrin, iyo inaan ku seexdo witr dushiisa, yacni salaatii witrki inaan tukado. Marka salaada koowaad oo rasuulka sunna mu'akada uu ka dhigay shanta salaad waxaa ugu horeysa waa salaatu witri. Midda labaad waa rakacatay alfajr, waa labadii rakcadood ee fajirka ka horeeyey, rakacatay alfajr. Ay min asunani waxaa ka mid ah almu'akadati sunnatu lfajri, sunnada ka horeysa salaada fajirka alqabliyati ahayd ee intaan fajirka la tukan ka hor la tukanayo. Ayadan waxaa u daliil ah xadiidkii Caaisha lala soo wariyey radia allahu canha, Allah ka raali noqdee, can inabiyi sala allahu alay slam, nabiga xaggiisa ay ka warisay, qaala Caaisha waxay tihi: rakacatay alfajr, labadaa rakaca oo fajirka ka horeeya, khayru min addunya wamaa fiiha, waxay ka khayr badan tahay adduunka iyo waxa dhex yaalo ayay ka khayr badan tahay. Marka sunooyinkan waxay ilaalinayaan faradkii ayay ilaalinayaan. Qofka xifdiya salaadooyinka oo rawaatibta ah ee ka horeeya salaadaha faradka hortooda ahaaday, yacni qofkaasi waxaa ammaan u helaya salaadihii faradkii. Qofkaas wuxuu ku dadaalaya, qof kasta oo xifdiya rawaatibta wuxuu xifdinayaa salaadihii faradka ahaa. Salaada saddexaad waxaa weeyaan salaatu alfitri waannaxri. Salaadaha oo rasuulka jideeyey ee sunna mu'akid uu ka dhigay waxaa weeyaan salaatu alfitri, salaada fitriga la tukanayo oo salaada ciidulfitriga, iyo wannaxri, iyo salaadu naxri, salaada yacni adxaa ama naxriga waxaa la yidhaahdaa xoolaha la qalo ee la dhuundhawo, dhuundhawidaas xoolahaas oo la qalaayo xilligaas waxaa la yidhahdaa salaatu naxri. Marka salaada la tukanayo waa ciidulfitri iyo ciiduladxaa, labadaasina waxaa jideeyey rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, ayadana waa sunna mu'akada weeyaan. Salaada kale ee ku xigta waxaa weeyaan waa salaatu lkusuufi ashamsi waalqamari, iyo salaada qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka, idaa nazala, wakhtigii ay dhacdo, ay soo degto. Salaatu kusuufi ama khusuufi, labada kaa u isticmaasho. Hadday kha tahay kusuuf haddaad dhahdid oo kaafka hadda ugu qoran yahay, iyo khusuuf haddaad dhahdid, labadoodaba way qaadanaya, yacni kusuufu shamsi iyo kusuufu lqamari, ama khusuufu shamsi iyo khusuufu lqamari, labadaba way qaadanayaan, luqad ahaan ma diideyso. Marka salaatu lkhusuufi ayadana waxaa weeyaan idaa xadatha kusuuf, haddii ay dhacdo qorax madoobaad, lishamsi aw ilqamari, ama dayax madoobaad, labada midkood markuu dhaco. Ayadan waxaa u daliil ah xadiid Abubakr laga wariyey: kunaa cinda rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay agtiisa ayaan joognay, fankasafat ishams, qoraxdii ayaa madoobaatay ayuu yidhi Abu Bakr. Faqaama anabiyu sala allahu calayhi wasalam yajuru ridaa'ahu, wuu orday asoo maradiisa jiidaya, xataa idaa dakhala almasjid, ilaa masjidka uu galo. Fadakhalnaa, markaasaan la galnay, fasallaa binaa rakcatayni, laba rakca ayuuna tujiyey, xataa injallat ishamsu, ilaa qoraxdii ay faydanto. Faqaala sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: ina ashamsa waalqamara laa yankasifaani limowti axadin. Ayadana sababa nusuulay lahaydoo markii qoraxda ay madoobaatay iyo maalinkii wiilkiisa Ibraahim uu dhintay ayaa kulmay. Marka dadkii waxay yidhaahdeen qoraxdii yaa madoobaatay limowti Ibraahim, Ibraahim darteed Ayaa qoraxdii la madoobaatay. Markaasuu nebigu markuu khudbaynaya ayuu wuxuu yidhi: ina ashamsa, qoraxda, iyo walqamara, iyo dayaxuba, laa yankasifaani, uma yani uma madoobaanayaan, limowti axadin, qof geeridii. Faidaa ra'aytumuuha, haddii aad aragtaan, fasalluu, tukada, oo wadcuu, Ilaahay barya, xataa yukshifa maa bikum, ilaa ay laydinka feedo waxaad ku sugan tihiin. Lafdi kalena wuu jiraa, waa aayatu min aayaati illah weeyaan, waa Ilaahay aayadihiisa, umana madoobaadaan limowti axadin walaa lixayaatihi, saasoo ku soo arooray. Ibnu Qudaama wuxuu yidhi: walaa naclamu, garan mayno, bayna ahli alcilmi fii mashruuciyatiha likusuufi shamsi khilaafan, yacni qoraxda, qorax madoobaadka wax khilaaf ah kuma aanan maqlin ayuu yidhi ahlucilmiga dhexdooda. Maxaa yeelay xilligii nebiga ayay dhacday qoraxda inay madoobaato, laakiin lama soo guurinin xilligii nebiga inay dayaxa uu madoobaaday. Laakiin saasay tahay nabiga wuu tilmaamay ina ashamsa waalqamara, labadooda u israaciyey. Marka culamada qaar ayaa khilaaf ka keenay in yani dayaxa in ayada ay sunno tahay iyo sunno ma aha, qaaraa yani ka keenay. Wa salaatu listisqaa, midda ugu dambeysa oo salaadaha rasuulka uu jideeyey waxaa ka mid ah salaada roobdoonka, mataa wajaba, markii ay waajibto, ay dhacdo. Salaatu listisqaa aydan, istisqaa huwa alabu siqaa, waa waraabin oo Ilaahay laga dalbaayo. Faida inqataca nuzuulu lmatar, markuu la waayo ama uu go'o, yacnii xilliguu soo degi lahaa matarka la waayo, waqalla almaau, biyihii ay yaraadaan, sunna lilmuslimiina, muslimiinta waxaa loo suneeyey an yastasquu, inay roob dalbaan, yacni istisqaa inay dalbaan, Ilaahay ay ka dalbaan oo Ilaahay ay baryaan, kama kaana nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu siduu samayn jiray. Soo ma jeedin? Marka ayadana waa sunna mu'akad weeyaan oo rasuulka jideeyey. Waijtinaabu lmaxaarim, iyo inuu qofka uu ka dhowrsado maxaarimta, waxyaalaha xaaraamta ah inuu ka dhowrsado, ay alibticaadu, inuu ka fogaado, can ilmaxruumaati, waxyaalaha Ilaahay xarimay, allatii xarama Allahu, waxa Ilaahay xarimay oo dhan inuu iska ilaaliyo qofka. Walmuxaram waxaa loola jeeda luqatan huwa almamnuuc weeyaan, waxa mamnuuc ayaa xaaraam la yidhaahdaa. Istilaax ahaan waxaa loo yaqaanaa huwa maa naha ashaaricu, waa waxa sharciga celiyey, can ficlihi, in la sameeyo, calaa sabiili alxatmi, yacni go'aan ayaa lagu celiyey, iyo walilzaami, dadka waa go'aan adag oo lagu laasimiyey, bixaysu yuthaabu, waa la abaal marinayaa, taarikahu, qofkii ka taga, imtithaalan, asoo Ilaahay dartiisa uga tagaayo. Yacnii xaaraamtii Ilaahay dartiis markuu uga tago, Ilaahay wuu abaalmarinaya, ajar ayuu ka siinayaa. Wayastaxiqu faaciluhu alciqaab, qofka xaaraamta ku dhacana wuxuu mutaysanayaa ciqaab ayuu mutaysanayaa. Marka saasaa lagu qeexaa waa xaaraamta. Waa axkaamtii shanta ahayd ee waajibka iyo xaaraamta iyo mubaaxa iyo karaahiyada iyo ibaaxada intii lagu qeexayo waay. Marka xaaraamta waxay ka soo horjeedaa xalaasha. Xalaasha hadhowdii markii oo la qeexayo midaanay ka soo horjeedaa, soo ma jeeda? Saas darteed Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: inamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinziiri wamaa uhila ligayri illahi bihi faman idtura gayra baagin walaa caadin falaa ihma calayh ina Allaha gafuuru raxiim. Yacni intuu Ilaahay qur'aankiisa iyo axaadiidta lagu xarimay xaaraamta waa wax tirsamaysa, waa wax faraha lagu tiriyo. Xalaasha ayaa waasaca, soo ma jeed? Xalaasha ayaa waasaca. Aayaddan waxay kulmisay Ilaahay inuu baktiga uu xarimay, dhiigga inuu xarimay, laxmu lkhinziir inuu xarimay, iyo wax alla wixii lagu qala magaca Ilaahay waxaan ahayn wixii lagu qala inuu xarimay. Sidaas oo kale Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: qul tacaalow atlu maa xarama calaykum rabukum anlaa tushrikuu bihi shayئa wabilwaalidayni ixsaana walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq naxnu narzuqukum waiyaahum Walaa taqrabu alfawaaxisha, walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan, walaa taqtulu alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaq, dalikum wasaakum bihi lacalakum tacqiluun. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsanu xataa yabluga ashuddah, waawfuu alkayla walmiizaana bilqisط, laa nukalifu nafsa ila wuscaha, waida qultum facdiluu walow kana daa qurba, wabicahdi illaahi awfuu, dalikum wasaakum bihi lacalakum tadakkaruun. Yacni ashyaa fara badan ayuu Ilaahay uu ku xarimay aayaddan. Qul, nabi alla, waxaad tidhahdaa: tacaalow, kaalaya, atlu calaykum maa xarama rabbukum calaykum, wixii Ilaahay idinka xarimay ayaan idinku dul akhrinaya ee kaalaya. Anlaa tushrikuu bihi shay-an, inaan Ilaahay waxba la wadaajinin. Shay-an, shaygaas ama ha yaraado ha weynaado, inaad waxba la wadaajinin. Shirki Ilaahay marnaba ma ogola. Iyo wabilwaalidayni ixsaanan, an tuxsinuu, inaad u ixsaan samaysaan, bilwaalidayni, labadii idin dhashay, ixsaanan inaad u samaysaan. Ixsaankana waa shay waasaca. Ixsaanka shay macruuf kasta ayaa soo galaya. Ixsaanka waa shay waasaca oo kuma xadidna shay yar aad u qabatay kuliga kuma xadidna. Wa an tuxsinuu ixsaanan, inaad ixsaan u samaysaan. Walaa taqtuluu awlaadakum, caruurtiina ha dilina oo min imlaaqin, gaajo darteed ha u dilina iyo gaajo aad ka cabsanaysaan. Naxnu narsuqukum wa iyaahum, anagaa idin arsaaqayna idinka iyo ayagaba. Walaa taqrabu alfawaaxisha, fawaaxishtana ha u dhowaanina. Fawaaxishtaas ama fuxshu lqowl ha ahaado ama fuxshigii zinada ha ahaado, maa dahara minha wamaa batan, wixii muuqda iyo wixii qarsoonba, fuxshi oo dhan ka fogaada. Walaa taqtuluu alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Walaa taqtuluu, ha dilinina, annafsa alatii xarama allahu ila bilxaq, nafsadii Ilaahay xarimayna ha dilina, ila bilxaqi, ay bixaqi alislaam, wixii xaqa islaam ku yeeshta. Qofkii qof dila waa la dilayaa, qofkii zinaysta waa la dilayaa, qofkii oo muxsin ah zinaysta waa la dilayaa. Soo ma jeed? Wixii Ilaahay uu ku xukumay xaqulislaam uu galay, yani ayada kuma jirto. Laakiin nafta oo maxaa la yidhahdaa ha dilina oo Ilaahay xarimay looma dhowaan karo ilaa bilxaqi, bixaqi lislaam moogi. Dalikum, arrinkaas ayuu wasaakum, Ilaahay idin dardaarmay, lacalakum tattaquun. Marka hore u soco. Iyo walixtiraaz, qofka inuu iska ilaaliyo, binnamiimati, isku dirki inuu iska ilaaliyo, qofka inuu iska ilaaliyo binnamiimati. Qaala alculamaau, waxay yidhaahdeen: annamiimatu, namiimadu waxa weeyaan waa naqlu lkalaami, hadalka in la guuriyo, kalaamu nnaasi, dadka hadalkooda in la guuriyo, bacduhum ilaa bacdin, qaarkood qaarka kale loo guuriyo, calaa wajhi alifsaadi baynahum, si dhexdooda fasaad loogu abuuro. Hebelaa saan ku yidhi, hebelaa saas ku yidhi, hebelaa kaas ku yidhi, kii kalena loo tago, waxaas oo kale, si meeshii fasaad ay ugu dhacdo. Wannamiimatu min kabaa'ir dunuub ay ka mid tahay, dembiyada waaweyn ayay ka mid tahay. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi, yacni alladii yamshi bayna annaasi, dadka dhexdooda midku ku soconayo, wayuxarishu baynahum, oo isku diraayo, binaqli wayanqulu alxadiid, xadiidka yani wararka uu soo guurinayo, lifasaadi daati albayni, dadka dhexdooda inuu fasaadiyo. Wahiya alxaaliqa, waa midda xiirta. Waxa ummadaha isku dhameeya waa isku been abuurashadaas oo isku dirkaas weeyaan. Soo ma jeed? Waxay ka mid tahay ayadana waxyaalaha sababa qofka in qabriga loogu cadaabo, cadaabulqabri waxyaalaha sababtu ayay ka mid tahay. Xadiid Ibnu Cabaas laga warinayo radia allahu canhuma, Cabdullahi Ibnu Cabaas, Allah kala noqday asiga aabihiisba, qaala wuxuu yidhi: kharaja nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaa baxay, min bacdi xiitaani almadiina, magaalada banaankeed ayuu aaday. Fasamica sawt, wuxuu maqlay cod, insaanayni, laba qof oo yucadabaani, la cadaabayo, fii qubuurihima, qubuurtooda lagu cadaabayo. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: yucadabaani, waa la cadaabahayaa, wamaa yucadabaani, loomana cadaabayo, fii kabiirin, alan weyn looma cadaabayo. Yacni carin weyn, arinku waa weyn yahay, laakiin arrin ayaga ay iska dayn kareen waay, waa arrin ayaga oo fududaa inay iska daayaan oo fududeed ahayd. Wa inahu lakabiirun, waa uu weyn yahay ayuu yidhi nabigu. Kaana axadumaa, midkood wuxuu ahaa, laa yastatiru lbowl, kaadida iskama ilaalin jirin. Wa kaana alaakharu, midka kalena wuxuu ahaa, yamshi binnamiima, dadku isku diri jiray. Soo ma jeed? Warkuu kala qaadi jiray. Uma dacaa nabigu, markaas wuxuu u wacay, ilaa bijariidatin ayuu u wacay, geed laan ayuu u wacay. Fakasaraha, wuu kala jebiyey, Bikasratayni, laba qaybood, aw ithnatayni, ama laba xabo. Fajacala kasra fii qabrin, qabri ayuu yani ku suray, fii qabri haada, midkan qabrigiisa ayuu ku taagay, wa kasratan fii qabri haada, qeybtii kalena wuxuu ku taagay qabriga kale. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi: lacalahu yukhafafu canhuma maa lam yeybasaa, intay geedahan ama laantan ay qalalin waxaa dhici karta inuu Ilaahay u naxariisto, yani lacalahu saas ayuu ku tilmaamay. Xadiid kale nabigu wuxuu ku tilmaamay inuu qofka dadka isku dira inuusan jano gelaynin, laa yadkhulu ljannata alqataat, dadka isku dira jano geli maayo ayuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ayadoo cadaabulqabrina ay sabab u tahay oo haddana qofka isku diro ama qofkaas oo yani nijaasada iska ilaalin waaye, waxay la mid tahay dunuubta waaweyn ayay ka mid tahay ayadana namiimada iyo isku dirka iyo inaan qofka nijaasada iska yani dahirinin. Horuu soco. Iyo walkadib iyo walixtiraazu, qofka inuu iska ilaaliyo alkadiba, beenta inuu iska ilaaliyo. Beenta ayadana waxay ka mid tahay min kabaa'ir dunuub ayay ka mid tahay. Wa alkadib kabiirat min alkabaa'ir ayay ka mid tahay. Lixadiid Cabdullaahi bni Mascuud ayaa u daliila, can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: ina asidqa, runtu, yahdii, waxay dadku ku hanuunisaa, ila albiri, samafalka ayay ku hanuunisaa. Wa ina albira, samafalkuna, yahdii, wuxuu dadku ku hanuuniyaa, ila aljannati, jannada ayuu ku hanuuniyaa wadadeedii. Wa ina arajula, qofka, layasduqu, run ayuu sheegaa, xataa yakuuna, ilaa uu ahaado, sidiiqan, runlow uu ahaado. Wa ina alkadiba, beentuna, yahdii, waxay dadku ku hanuunisaa, ila alfujuuri, faajirnimay dadku ku hanuunisaa. Wa ina alfujuura, faajirnimaduna, yahdii ila annaari, naarta ayuu dadku ku hanuuniyaa. Wa ina arajula, qofka, layakdibu, been ayuu sheegaa, xataa yuktaba, ilaa lagu dul qoro, cinda Allahi, ilaa agtiisa loogu qoro, kadaaban, inuu beenlow yahay. Soo ma jeedid? Qaala alculamaau, marka waxay yidhaahdeen: macnaahu, waxaa loola jeedaa, ana asidqa yahdi ila alcamali asaalix, runtu waxay dadku ku hanuunisaa camalka wanaagsan ee khaaliska ah, min kulli madmuum, yacni camal wanaagsan oo saa'ifi ah oo aan ayad lahayn ayay oo dadku ku hanuunisaa runta. Waalbiru ismun jaamicun lilkhayri kulli, biriga ama samafalkana waa magac kulminaya khayr oo dhan. Wa qiila albiru aljanna, jannadana waa lagu tilmaamay. Wayajuusu, waxaa banaan, an yatanaawala alcamalu asaalixu aljanna, camalkii wanaagsanaa inuu gaarsiiyo jannada inuu gaarsiiyo. Wa ama alkadibu, beentu, fayuusilu ila alfujuuri, faajirnimo ayay dadka gaarsiinaysaa. Wahuwa almaylu can alistiqaama, waddadii toosnayd ayuu qofka ka leexanayaa. Soo ma jeeda? Waqiila, waxaa kaloo la yidhi, alinbicaathu fi lmacaasi, waxay kugu ridaysaa macsiya. Marba haddaad been bilowdid, beentaas been kale kuusii dhiibaysaa, macsiyadii iyo dembigii weynaa ayay kugu sii ridaysaa. Sideedana beenta waxyaalaha dadka uu ku dhaliyana waxaa ka mid ah inuu qofku qof inuu raaligeliyo uu raadiyo, yani qof bani aadam ah raaligelintiisa intuu raadinayo ayuu wuxuu ku dhacayaa beentaas. Saas darteed waa calaamaadka dadka munaafiqiinta lagu yaqaano, yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah. Soo ma jeed? Waxay iska qarinayaan dadka ee Ilaahay kama cabsanayaan, yani Ilaahay kama xishoonayaan oo kama cabsanayaan, waxay iska qarinayaan dadka, walaa yastakfuuna min Allah. Sidaas oo kale aayaat lmunaafiq inay ka mid tahay xadiid Abaa Hurayra radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: aayat lmunaafiqi halaathun, qofka munaafiqa calaamadiisu waa saddex. Idaa xadatha kadab, markuu sheekaynayo been ayuu ku sheekaynaya. Wa idaa wacda akhlaf, markuu yaboohana yacni wuu ka baxaa yaboohi, wuu guudfalaa. Waida tumina, haddii la aaminana, khaana, wuu khiyaamaynaya haddii la aamina. Markuu sheekaynayana wuxuu ku sheekaynayaa been, markii oo balan uu dhigana balantii uu ka baxayaa, markii la aaminana wuu khiyaamaynaya. Soo ma jeedi? Sidaas oo kale Cabdullahi bni Cumar asna waxaa laga Camr waxaa laga weydiiyey, laga wariyey, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: arbacun man kuna fiihi kaana munaafiqan khaalisan, afar arrimood ninkii laga helo gudihiisa wuxuu ahaanayaa munaafiq oo khaalis ah oo baraxla. Waman kaanat, qofkii ahaata, fiihi khullatun, mid ka mid ah, yani khaslatun, qofkii ka mid ah ay ahaato, minhunna, oo afartaas ka mid ah, Kaanat fiihi khullatun, waxaa ahaanaysa khullad oo min annifaaqi ka mid ah, xataa yadacaha, ilaa uu ka tago. Idaa xadatha kadab, markuu sheekeynaya been ayuu ku sheekeeyaa. Wa idaa caahada qadar, markuu ballan uu dhigana ballantii wuu ka baxayaa. Wa idaa wacda akhlaf, hadduu yaboohana wuu ka baxayaa. Yacni ballantiina ballanku been luu noqday, wacdigii haddii qofku waxbaan ku siinayaa oo kaasaan kuu yeelaa, meeshaas igu imaaw hadduu dhahana, yani wuu u goynayaa qofkii. Wa idaa khaasama fajar, markuu doodayana faajirnimo ayuu ku doodaa. Soo ma jeed? Imaamu Nawawi asoo sharxaya arrinkaas ayuu wuxuu yidhi: macnaahu waxaa loola jeedaa ana haadihi alkhisaala, khisladooyinkan ama qaybahan oo nifaaqa kulansanaya, khisaalu nifaaq ay yihiin, wa saaxibuhaa, saaxibkeeda, shabiihun bilmunaafiqiin, wuxuu shabahayaa munaafiqiinta. Yacni loolama jeedo qofkii waa munaafiq oo uurkuu gaal ka yahay maaha, laakiin wuxuu qaadanayaa qofkii asagoo islaamnimadii aanan ka bixin ayuu wuxuu qaadanayaa shabah oo munaafiqiinta uu shabahayo. Wa saaxibuhaa wuxuu noqonayaa, ayuu yihi, saaxibkeeda waa shabiihu lmunaafiqiin, munaafiqiinta ayuu shabahayaa fii hadihi alkhisaali, khasladahan kuwan ah. Mutakhallaqun biakhlaaqihim, qofkii wuxuu akhlaaq ka dhiganaya akhlaaqdii munaafiqiinta. Faina anifaaqa, maxaa yeelay munaafiqnimadu, huwa idhaarun, waa muujin, maa yubtinu khilaafahu, yani wuxuu qarsanaayo ma ahee wax kaluu muujinaya, yani gaalnimuu qarsanayaa, islaamnimuu muujinayaa. Marka qofkan wuxuu shabahay asna markuu beyntii iyo ballankabalnimadii wuxuu shabahay munaafiqiinta, ayuu yidhi Imaamu Nawawi. Wa hada almacna mawjuudun, macnahaas ayaa meesha yaalo uu yaray, fii saaxibi hadihi alkhisaas, laa annahu munaafiqun fi lislaam, macnaheeda loolama jeedo inuu islaamnimadii munaafiq uu ku yahay, fayudhiru fi lbaatini alkufr, inuu caloosha gaal ka yahay loolama jeedo u dhahay, laakiin akhlaaqdiisa waxay shabahaysaa akhlaaqdii munaafiqiinta. Soo ma jeedo? Laakiin hadhowdii lama dhahayo qofkan waa munaafiq, lama dhahayo, laakiin akhlaaq fiican maaha. Soo ma jeedo? Sheekh asoo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi: laa annahu munaafiqun fi lislaam fayadharuhu wahuwa yubtinu lkufr, walam yurid النبي صلى الله عليه وسلم, nabiga arrinkaas ulama jeedo, bihada anahu munaafiqun nifaaqu lkufaar almukhalidiina fi nnaar, dadka naarta ku waaraya oo weliba fi darki alasfal galaya nabiga ulama jeedo uu yidhi. Wa qowluhu kaana munaafiqan khaalisan, macnahu waxaa loola jeedaa shadiid shabiihi bilmunaafiqiin, wuxuu aad ugu shabahaa dadka munaafiqiinta ah bisababi hadihi alkhisaal, khasladooyinkan sababtood ayuuna uga shabahaa. Soo ma jeedin? Hore u soco marka. Walkadib iyo walghiibati ayadana waa qodob kale, waa inuu iska ilaaliyo ghiibada, xanta. Waalghiibatu liqowlihi tacaala ayaa u daliila oo sheekhu uu u keensada, uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kasiira min aldanni ina bacda aldanni ismun walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh waataquu allaha ina allaha tawaabu raxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyeyo oo iimaanka laga helayo, waa kitaabka caqiidada aan soo qaadanayno oo dhan, min bilaawgiisa oo dhan intaas ayaa la sharxayay: wa an tu'mina biallahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa bilyowmi alaakhiri wa bilqadri khayrihi wa sharihi, intaasaa la sharxay. Marka kuwii iimaankaas laga helayow, ijtanibuu, ka dhowrsada, ijtanibuu kaiira min aldanni, malaha ka dhowrsada, malaha xun ka dhowrsada, maxaa yeelay ina bacda adanni ismun weeyaan. Walaa tajasasuu, tajasuskana waa ujeedaa jaasuusina. Walaa yaktab bacdukum bacdan, qaarkiin qaarka kale yuusan xamanin. Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta, midkiin ma jecel yahay inuu cuno walaalkiisa hilibkiisa oo meyd ah? Fakarihtumuuhu, markaa aa nacdaan. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Ina Allaha, Ilaahay, tawaabu raxiim, waa mid towbad aqbal badan oo raxiim, haddana addoomankiisa u naxariista. Xadiid Abaa Hureyra laga warinaya radia allahu canhu ana rasuul lahi sal allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: atadruuna ma lilghiiba? Ghiibada ma taqaanaan? Xanta ma taqaanaan waxay tahay? Qaaluu, waxay yidhahdeen: allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisa ayaa garanaya oo cilmi u leh, ayagoo aadaabsanaya. Qaala, markaasaa nabigu wuxuu yidhi: dikruka akhaaka, walaalkaaga inaad ku sheegtid, bimaa yakrahuhu, wuxuu nacaya inaad ku tilmaantid. Qiila, markaasa waxay yidhahdeen saxaabadii: Afara'ayta in kaana fii akhii maa aquul, bal ka waran walaalkay waxa aan ku sheegaya hadduu yahay. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: in kaana fiihi maa taquulu, waxaad ku sheegaysa hadduu yahay, faqad iqtabtahu, waad xamatay. Wain lam yakun, hadduusan ahayn, faqad bahadtahu, waaba nabtayba. Soo ma jeed? Hadduu wax asi uu yahay aad ku sheegtid, waa xamatay, ama ha kula joogo ama ha maqnaado, waa isku mid. Soo ma jeed? Haddii uusan ahaynna waaba nabtayba, waaba ka sii daran tahay. Qaala Xaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi: dikru lmar'i, xanta asagoo sharxaya wuxuu yidhi waa dikru lmar'i, waa qofka inuu ku xuso bimaa, in lagu xuso bimaa yakrahu hu, wuxuu nacayo, sawaaun waxaa isku mid ah kaana dalika arrinkaas ahaanaya ahaadaya fii badani shaksi, wax qofka badankiisa jirkiisa ka muuqda, kii ilaygii, kii jiiskii, kii hebel, waxyaalaha qofka jirkiisa ku saabsan ahaa, aw di ha waaba shaqadeeni, Ilaahay naga badbaadiyo, waa shaqadeeni. Laakiin xilli la ogol yahaa tira haddii qofkii si kasta aa u tilmaantay oo la garan waayo, marka ninkii lugta la'aa markaas haddaa dhahdid, ayada way baneeyaan culammada. Laakiin waa inaa intaa ka wareegan kartid qofka magaciisa, wixii aabbihiisa loogu daraayo iyo qabiilkiisa, sidii lagu tacriifin karo inaad soo martid. Markii ay soo xiranto, war midkii lugta la'aa, markaas waa laangariga ahaa, markaas waa tilmaanta ahaan waa la ogol yahay, laakiin taxqiir ahaan lama ogola. Soo ma jeed? Sawaaun waxaa isku mid ah kaana dalika arrinkaas ahaadaya fii badani shaksi, qofka jirkiisa wax ka muuqda, aw diinihi, ama diintiisa, aw dunyaahu, ama adduunkiisa. Diinihi markii la yihahdo, dee qofkii waxaa soo hoosgelaya waxyaalahii oo ama firaqooyinkii iyo waxyaalahii asi oo aaminsanaa, ama diin xumo ahaan uga tilmaan, ama waa mid wahaabi ah, ama waa mid kii xuma ee suufiga ahaa. Yani adi waxaa u socotid diintiisa iyo waxyaalaha waxaa u caanaysa shaksiga u socotaa, uma socotid tilmaan ahaan kale uma socotid. Marka iyadan laftirkeeda lama ogola. Aw dunyaahu, ama adduunkiisa ku, war midkii faqiirka ahaa haddaad adigo waxba cayrka ahaa, waxyaalaha lama ogola. Aw nafsihi, ama waxa nafsadiisa ku saabsan, aw khalqihi, abuuristiisa, aw khuluqihi, ama dabeecadiisa, war midkii dabeecadda xumaa oo saas ahaa lama ogola. Aw maalihi, ama xoolihiisa, war kii gaariga xumaa watay oo noocaas, kulliga soo hoosgalayaan. Aw waalidihi, ama waalidkiisa aad ku caysid, aw waladihi, ama caruurtiisa, aw zawjatihi, ama xaaskiisa, aw khaadimihi, xataa khaadimkiisa ninka u shaqaynaya khaadimku ahaa, aw thawbihi, ama dharkiisii, aw xarakatihi, ama socodkiisii markuu soconaayo aad cajishad, aw talaaqatihi, ama waja furfurnaantiisa, aw cabuusihi, ama waja cabuusnimadiisa, aw gayri dalika mima yatacallaqu bihi, wax alla wixii asi ku saabsan. Sawaaun waxaa isku mid ah dakartuhu bilafdi, haddaad lafdi ahaan ugu dhawaaqdid, dhawaaq ahaan aa u sheegtid, aw bilishaarati, ama inaad tilmaantid, carabka ku tilmaan, indhaha ku tilmaan, iljibi, waxyaalahaasoo dhan way soo hoosgelayaan, aw bilamzi. Qaala Xaafid, wuxuu yidhi sidaas oo kale Xaafid Ibnu Kathiir: alghiibatu muxaramat biijmaac, xantu waa xaaraan, ijmaac ayaa yani culammada ku yihiin inay xaaraam tahay. Walaa yustathnaa min dalika, arrinkaasna lagama soo reebuu yidhi, ilaa maa rajaxat maslaxatahu, wixii maslaxadiisa ay raajax tahay moogiin. Maxaa ka mid ah? Kamaa fi jarxi watacdiil, markii jarxi iyo tacdiil la joogo, jarxi tacdiil diintaa lagu ilaalinaya, waa xadiidkii markii la warinayo diintaa lagu ilaalinaya. Marka qofkan shaksiyadiis looma jeedo, laakiin maadaama arrin diimeed uu ka hadlay ayaa jarxiga soo galaya. Haddii arrinkaas arrin diimeed oo qalad ay tahay, waa la jarxinaya. Markaas waxaa lagu jarxinayana ma aha kuwii kale laguma jarxinaye, mas'aladii asi uu galay ayaa lagu jarxinaya. Iyo watacdiil, ama inuu nin wanaagsan yahay, yani qofkaas inuu diin ahaan u xun yahay ama diin ahaan inuu u wanaagsan yahay. Iwa nasiixatu, iyo nasiixo dadka aad uga digaysid, war ninkaa nin oo suufi aho caqiido xun wato oo fikradkaas qaldan wato, war ninkaan iska ilaali, qofkiiyaa u naseexaynaysaa. Shaksigiisa lama ogola inaad wax ka sheegtid shaksiyadiisa qofka. Laakiin mar tan waxaa lagugu baneeyey waa diin, waa cibaado, waay waxaa ilaalinaysaa diintaad ilaalinaysaa adoon xadgudub samaynayn. Soo ma jeedid?
Hore u soco marka. Iyo walbagyi, iyo inuu iska ilaaliyo, wataxarus ay galaysaa kulli, inuu iska ilaaliyo bigayri walbagyi bigayri alxaqi, xadgudubka oo xaq la'aanta ah. Yacni xadgudub oo xaq ah ma jiro, mar walbaba xadgudubka waa bigayri alxaq. Marka sababta loo raaciyey walbagyu bigayri alxaqi, sababta loo raaciyey waxay tahay waa arin xun, waa arin xun weeyaan oo xadgudubka shay fiican maaha. Ayadan intuu kusoo arooray u fiiri marka walbagyu bigayri alxaqi uu yidhi, ay yanbagii waxaa habboon ayuu yidhi sheikha cala annaasi dadka dushooda an yabqida inuu ku xadgudbo cala annaasi dadka dushooda bigayri xaqin ugu xadgudbo. Walbagyu bagyina waxaa weeyaan huwa atacadii cala annaasi, dadka inuu qofka ku xadgudbo weeyaan. Wa an yuqaala iyo in la yidhaahdo, iyo wataxarus inuu iska ilaaliyo, an yuqaala in la yidhaahdo cala Allahi ilaahay dushiisa maa laa yuclam wuxuusan garanayn inuu yidhahdo. Waaba culammada waxay ku daraan dembiyada kuwa ugu waaweyn number one ka ah wa an yuqaala cala Allah, yacni qofka ilaahayaa sidaan yidhi oo rasuulkiisaa sidaan yidhi markuu leeyahay, ayadoo aan rasuulkana aan dhihin, ama shaygan waa xalaal ama shaygan waa xaaraam weeyaan, wuxuu ku dhiiraday ilaah ku dhiiraday. Soo ma jeed? Waa khatarteeda. Wa an yuqaala, yacni shirki xataa ma dhaco ayadoon lagu dhiiranin arrinkaas. Wa an yuqaala in la yidhaahdo cala Allahi ilaahay dushiisa maa laa yuclam waxaan la garanayn, yani waxuusan qofka garanayn inuu ilaahay ku been abuurto. Ha waa may way godan tahay. Wa an yuqaala cala Allahi maa laa yaclam idin qoray maaha shaksigaas marka waxuusan garanaynin inuu ilaahay dushiisa uu yidhaahdo. Kullu haada intaan dhammaantood aan soo sheegnay maxruumaatun waa kuwa xaaraama weeyaan. Wa an yuqaala cala Allahi maa laa yuclam ama yaclam, wa an yaquula cala Allahi maa laa yaclam, iyo wa an yuqaala in la yidhaahdo cala Allahi maa laa yuclam waxaanan la garanayn ama waxuusan garanayn qofka, oo min aliftiraa'i been abuurasho ah, ilahay uu ku been abuurto, iyo walkadib inuu been sheego oo min dacwa asoo sheeganaya ana lahu waladan inuu ilaahay caruur leeyahay oo kale, dadka ku dhiiraday inuu ilaahay caruur leeyahay, wanaxwu dalik mima laa cilma lakum waxaadan cilmi aadan u lahayn bihi arrinkaas. Liqowlihi tacaala ayaa u daliil ah: qul inamaa xarama alfawaaxisha maa dahara minha wama batan wاlإثma walbagya bgayri alxaqi waan tushrikuu biallahi ma lam yunazil bihi sultaana waan taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Qul nabi alla waxaad tidhaahdaa inamaa xarama rabbiya alfawaaxish, inamaa waa aadaat alxasr, wuxuu xarimay rabbigayga oo keliya, weliba siday u kala adag yihiin. Ibnuqayim Aljawsi wuxuu soo guurinayaa dunuubtan ilaahay siday u kala adag yihiin, siday u kala fudud yihiin ayaa loo soo hormariyey, midba miday ka fududdahay ayaa lasoo hormariyey, midda ugu dambaysa ayaa ugu adag ayuu yidhi. Wuxuu yidhi qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxish, rabbigayga wuxuu xarimay fawaaxishta. Fawaaxishta marka waxaa soo hoosgelaya zinadii ama hadalka fuxshiga ama ficilka fuxshiga ah, hadalka xun iyo ficilka xun oo ay zinada ugu weyn tahay. Maa dahara waxa muuqda oo minhaa xaggeeda, faaxishadaas xaggeeda, iyo wamaa batan wax qarsoon, iyo walithma iyo dembiga, iyo walbagyi xadgudubka oo bikayri alxaqi xaq la'aan lagu xadgudbo, dadka lagu xadgudbo. Wa an tushrikuu inaad la wadaajisaan billaahi ilaahay maa lam yunazil bihi sultaan, waxaan ilaahay xujo u soo dejinin inaa ilaahay lala wadaajiyo. Iyo wa an taquuluu inaad tidhaahdaan cala Allaahi ilaahay dushiisa maa laa taclamuuna waxaadan garanaynin. Soo ma jeedin? Wa qowluhu sheekha hadalkiisa uu yidhi kullu haada arrinkan dhammaantiis waa kabaa'irun, waa dunuubta waaweyn, wa kabaa'iru lmaxruumaati waxyaalaha la xarimay kuwa ugu waaweyn weeyaan. Kabaa'iru jamiicu kabaa'ir jamcu kabiira weeyaan, kabiiro oo la jamciyey. Wahiya kabiiradan waxaa la yidhahdaa maqtarana waxa lala xiriiriyey binahyi in layska celiyey, waxyaalaha layska celiyey oo lala xiriiray waciid. Waciid ayaa ku soo arooray oo ah oo min lacnin in qofka ilaahay naxariistiisa laga fogeeye ah, aw ghadabin caro ilaahay inay ku dhacdo ah, aw cuquubatin ama cuquubo inay ku dhacdo. Watarataba calayhi Kabiiradaasna waxaa lagu ratibay calayhi xaddun fi dunya, adduunkana xad ayaa lagu ratibay, aw amase waciidun fi laakhira, aakhirana waciid ayaa ku soo arooray oo qofkaasi inuu naarta galaya ah. Marka kabiiradu waa taas. Hore u soco marka. Wataxari fi lmakaasib, wataxari qofka inuu ku dadaalo fi lmakaasibi dhinaca shaqada xaggeeda, yacni maksabka qofka wuxuu kasbanayo uu shaqaysanayo inuu ku dadaalo shayga xalaasha inuu ku dadaalo. Wataxari inuu ku dadaalo fi lmakaasibi makaasibta xaggeeda iyo walmataacimi waxyaalaha cuntada xaggooda ah, iyo walmaxaarimi waxyaalaha nikaaxa ku saabsan, iyo walmashaaribi iyo waxyaalaha la cabaayo oo cabitaanada ah, iyo walmalaabisi waxyaalaha la labisanayo oo dharkii ah, iyo wajtinaabu shahwaati iyo shahwooyinka inuu iska ilaaliyo. Fainahaa dhammaantood maxaa la yidhaha? Fainahaa shahwadaas daaciyatun dadka waxay ugu yeertaa shahwada, waxyaalaha shahwada kicinaya waxay dadka ugu yeeraysaa lirukuubi almaxruumaati, inuu qofka uu dul fuulo ama uu ku dhaco xaaraantii inuu ku dhaco. Saas darteed sheekhu wuxuu yidhi faman racaa qofkii daaqa xowla alximaa sohdinta agteeda qofkii daaqda, yacni meelaha seeraha ee la ilaaliyey agteeda qofkii xoolo ku daajiya ama naftirkiisaba xoolo ah sidii xoolaha oo kale wax ka raadiya meeshii. Faman racaa qofkii daaqa xowla alximaa seeraha agtiisa, fainahu yuushaku waxaa deg deg ah yani oo xaqiiqo ah inuu ku dhaco an yuuqaca alximaa inuu yani sohdintii uu ku dhaco. Marka sheekh wuxuu yidhi wataxari qofka inuu ku dadaalo fi lmakaasibi. Makaasibta waxa weeyaan waxyaalaha uu kasbanayo qofka, shaqada uu qabsanayo inuu xalaal raadiyo oo xaaraamta iska ilaaliyo, waxyaalaha xaaraamta ah, shaqooyinka xaaraamta inuu iska ilaaliyo, inuu raadsado shaqo xalaal ah. Xadiid horaan usoo marnay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay naf kastaba yacni geeriyoon mayso ilaa ay oofsato risqigeedii, ee fattaquu llaha wa ajmilu alab, ilaahay ka cabsada, dalabka wanaajiya. Yacni risqigaaga mar walbaba waa kuu qoran yahay, hadduu xalaal kugu soo galo iyo hadduu xaaraan kugu soo galaba risqigu wuu qoran yahay, ma gafaysid. Marka ilaahay ka cabsada oo dalabka wanaajiya oo xalaal raadiya, xaaraamta iska ilaaliya. Ma jeed? Yacni risqiga labadaba waa la dhahay dhahan culamada, hadduu xalaal yahayna waa risqiga lagu tilmaamaa, hadduu xaaraam yahay risqiga lagu tilmaama. Yacni qofkan wax alla wixii u qornaa weeyaan, laakiin marna xaaraam uu noqdaa oo hadday wadda oo xaaraam ay ku soo gasho, marna xalaal weeyaan markii oo kasab wanaagsan uu shaqaysto. Sidaas oo kale wal mataacim, waxyaalaha qofku uu cunayo cuntadiisana inuu xalaal ka dhigo. Walmaxaarim, waxyaalaha uu guursanayan guurkiisana yani meel aan shubha ku jirin waa inuu guursado. Meel laisku haysto naagtan waa la qabaa maya, waa la furay maya, anta waa qof laisku haysto wax ku dul wareegeysanayaan aan caddayn, qofka inuusan gelin, zinana inuusan ku dhicin. Soma jeed? Waa maxaarimta waxaa loola jeeda waa nikaax. Iyo walmashaarib, waxyaalaha la cabaayo, cabitaankana waa inuu wixii xalaal ah wixii xaaraam ah inuu iska ilaaliyo. Haddii wixii war waxaan khamraa ku jirta iyo waxaan khamraa laga sameeyey iyo khamra haddayba ku dul wareegeysanayso inuu iska ilaaliyo. Walmalaabisi, waxyaalaha uu labisanayana inay ay ahaadaan shay xalaal ah, aysan noqonin wixii laga xarimay, ama xariirtii ha noqoto ama waxyaalaha dahabkii iyo ha noqdaan laga xarimay ragga, waxyaalahaas waa inuu iska ilaaliyo. Wajtinaabu shahwaati, iyo inuu iska ilaaliyo waxyaalaha shahwaadka, waxyaalaha shahwada kicinaayo inuu iska ilaaliyo. Yacni waddo alla waddadii kugu ridayso, maxaa la yidhahdaa? Alwasiilatu laha maxay ahayd? Alwasaa'ilu laha axkaamu lmaqaasid. Wasiilada waxay leedahay maqsadka. Yacni haddii maanta aad dul wareegeysatid meelaha xafladaha oo munkaraadka ka socdaan iyo naagaha qaawaan iyo waxaas, yani waxaad dul wareegeysanaysaa waddadii zinaa uga dhici lahayd. Soo ma jeed? Marka waa inaad iska ilaalisid waxyaalaha shahwaadka kicinayo, ama ha ahaado wax la fiirsada ha ahaado, ama wax meel aad ugu tagaysidba ha ahaado, qofku waa inuu iska ilaaliyo. Maxaa yeelay intan hadda aan soo sheegnay haddii qofku uu ku dhaco waxay sabab u noqonaysaa in Ilaahay baryadiisa uusan aqbalin, ducadiisa inuusan aqbalin.
Waa xasuustaan xadiidkii uu ahaa: uma dakara arajul yutiilu safara ashcatha akbara yamuddu yadayhi ila asamaa'i yaa rab yaa rab, wamatcamuhu xaraam wamashrabuhu xaraam waqudiya bilxaraam faana yustajaabu lahu. Saxiix Muslim, Abaa Hurayra xadiidkaas wariyey. Uma dakara arajul, qofkii ayuu xusay oo yutiilu safar, safar dheer galay. Safarkana waa waxyaalaha Ilaahay ducada uu ku aqbala ayay ka mid tahay. Qofka musaafirka ah waxaa asaa la dhahaa noo ducee, asaa la dhahaa noo duceey. Badanaa anaga waxaa cagsi aan ka dhignaa, qofkii safarka ahaa ii duceeya, ii duceeya. Asna safar salaama inuu geeyo waa loo duceeyaa, laakiin qofka dhibka safarka maraayo ayaa xilligaas qofkaas Ilaahay dacwadiisa ajiibaa. Soo ma jeed? Yutiilu safara, safarka yani dheereeyo oo ashcatha, timo basaasan, akbara oo booraysan, yamuddu yadayhi, gacmihiisu kor u taagayo, ila samaa'i, xagga sare. Maxaa kor ugu taagay? Yacni caqiidada Ahlusunna Waljamaca waxay tahay Ilahay inuu kor jiro, gacmaha koraa loo taaga marka Ilahay la baryayo, soo ma? Gaal iyo muslim koray aadayaan. Yacni fitradii Ilaahay uu ku abuuray waayo. Fitradan waa la bedela, caqiidadan xumaa dadka ka leexisa, laakiin qofku wuxuu dhalanayaa asuu Ilaahay inuu keligiis yahay uu og yahay ayuu dhalanayaa. Soo ma jeed? Kulu mawluudin yuuladu cala alfitrati faabawaahu yuhawidaanihi aw yumajisaanihi. Xadiidka saasuu ahaa. Ow yuslimaanihi ma jirto, lama islaaminayo, wuu ku dhalanayaa taas. Soo ma jeed? Yamuddu yadayhi ila samaa'i ayuu u taagay. Wamatcamuhu, wuxuu soo cunayna xaraam. Soo ma jeed? Wuxuu ninkan soo cunay waa xaaraam, wuxuu soo cabay waa xaaraam, waxa oo uu ku soo qaday ama jirkiisa uu ku soo koray waa xaaraam. Fa annaa yustajaab marka? Waa calaama su'aalaa saaran, soo ma jeed? Saa ducadiisa loo aqbalaa. Marka waxyaalahan uu soo sheegay sheekha oo dhan, waxyaalaha u diidayo qofka ducadiisa in laga aqbalo weeyaan, in waxyaalaha u diidayo waa waxaa la yihahdaa waa mawaanicu ducaa, ducadii qofka in laga aqbalo waxay u diidayo weeyaan. Fainahaa waijtinaabu shahwaati, shahwada inuu qofka iska ilaaliyo, waxyaalaha shahwada kicinaya, fainahaa taasi daaciyatun, waxay u yeeraysaa lirukuubi lmuxaramaat, muxramaati dheh, inuu xaaraamtii dul fuulo oo uu ku dhaco. Faman racaa, qofkii daaqa xowla alximaa, yani sohdinta agagaarkeeda iyo seeraha, fainahu yuushaku, wuxuu ku degdegayaa an yuwaaqica dhe, inuu ku dhaco alximaa, sohdintii inuu ku dhaco ayuu ku degdegayaa. Taasna waxay ahayd xadiidkii Nucmaan ibnu Bashiir laga soo wariyeyna sidaas oo kale u ahaa, yaquulu: samictu rasuul lahi sal allahu alay wasalam ayaa maqlay yaquulu asoo leh, nabigu wuxuu yidhi: alxalaalu bayin, xalaashu way caddahay, waalxaraamu bayin, xaaraamtuna way caddahay, wa baynahumaa, xalaashi iyo xaaraamta dhexdooda waxaa ahaaday mushtabihaatun, yacni sheeyaal isku ego, ma xalaal baa ma xaaraan baa, sheeyaal mushtabihaadaa jira oo dood ku jirta, laa yaclamuha kaiiru min annaas, in fara badan oo dadka ka mid ana garan maayaan. Marka faman ittaqaa shubahaat, qofkii shubahaadkaas iska ilaaliya, istabra'a lidiinihi wa cirdihi, ninkaas wuxuu ilaaliyey diinkiisa, cirdigiisa ayuu ilaashaday. Yani sharaftaadii xataa waa ilaalsatay. Haddii baar khamri lagu iibinayo maalin kasta hortiisa aad taagan tahay, dadkii kale meesha maraayaan, isla markii xataa adoo khamro cabaynin, laakiin maxaa lagu qaadanaya? Yani maalin kasta ninkaa maxaa meesha istaajiyaa lagu leeyahay. So waxyaalaha xunxun qofka inuu iska ilaaliyo cirdigiisa iyo sharaftiisa. Dadkii kale xataa shakiyaa gelisay oo waxaa gelisay inay diin xumo ay ku arkaan iyo akhlaaq xumo. Soo ma jeedin? Waman waqaca fi shubahaat, marka qofkii ku dhaca shubahaadka wuxuu la mid yahay karaaci yarcaa xowla alximaa, qofkii raaciga ahaa ee xoolihii ku raacayay xowla alximaa, sohdinta agagaarkeedii, yuushaku wuxuu degdegaya an yuwaaqicahu, inuu ku dhaco. Alaa, buraarugaya, wa ina likulli malikin ximaa, boqor kasta wuxuu leeyahay soodin. Alaa xima Allahi, Ilaahay soohdintiisa oo fii ardihi ahaatay maxaarimahu weeyaan, waxyaalaha Ilaahay xarimay. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa ayaa ahaatay, jirka dhexdiisa waxaa ahaatay xibin mudqad, idaa salaxat, hadday wanaagsato, wanaagsanaato, salaxa aljasadu kulluhu, jirkii oo dhan wuu wanaagsanaanayaa. Wa idaa fasadat, hadday xibintaasi ay xumaatana, fasada aljasadu kulluhu, jirkii oo dhan wuu xumaanayaa. Alaa wahiya alqalbu weeyaan ayuu ku tilmaamay nabiga. Horuu soco marka. Alkhaatima waa kutubkii iyo gebagabadiisa iyo khaatimadiisa weeyaan. Wuxuu yidhi sheekha: faman yusaru lihaada dheh, faman yusaru saasoo idima qorin, faman yusiru dheh, Yusiru lihaada. Marka famantan waa ismu shardigii hore ee uu aan ku soo bilownay ayay xiriir la leedahay. Intaan oo dhan waxay ku tacalluqaan faman wafaqahu Allahu meeshuu kusoo yiri ayay xiriir la leedahay. Faman wafaqahu Allahu, qofkii Ilaahay waafajiya, lilqiyaami inuu u qumo, bimaa abyantu, waxaan soo caddeeyey oo kutubka aan ku soo caddeeyey, qofkii u quma oo u istaaga, maca macuunatihi, asoo kaalmo weydiisanayo, maca macuunatihi billaahi, asoo Ilaahay kaalmo weydiisanayo, lahu arrinkaasi qofkaasi yani u kaalmo weydiisanayo, bilqiyaami inuu istaago, calaa adaa'i faraa'idihi, Ilaahay faraa'ishiisa inuu guto. Marka faraa'ishii uu kuu soo sheegay, inuu nijaasada iska ilaaliyo uu kuu soo sheegay, fardigii salaadii, soonkii, xajkii, zakadii, saasuu usoo tiriyey. Marka haddana wuxuu ku yidhi faman yusir lihaada, qofkii Ilaahay u fududeeya arrinkan kan ah, soo ma aha? Waa shardigii oo labaad weeyaan. Qofkii Ilaahay u fududeeya lihaada arrinkan, fainahu min addiini cala alhuda ayuu ku sugan yahay, diinkiisa xaggiisa wuxuu ugu sugan yahay hanuun. Soo ma jeedi? Wa min araxmati, naxariista Ilaahayna cala alrajaa'i ayuu ka qabaa, Ilahay naxariistiisa ayuu rajaynayaa. Wa min alraxmati alrajaa. Marka wuxuu yidhi sheekha, ay man yasarahu Allahu lahu, qofkii Ilaahay u fududeeya almuxaafadati cala alwaajibaati, waajibaadkaas inuu ilaaliyo, waijtinaabu almaxruumaati, waxyaalaha laga xarimay oo dhanna inuu iska ilaaliyo, allatii dakarahaa, kuwaasoo sheekha uu soo sheegay, fa huwa calaa hudan, hanuun ayuu ku sugan yahay, iyo walxaqu lmubiin, xaq cad ayuu ku sugan yahay, iyo waqariibu min raxmat illaahi, qofkaasi wuxuu u dhow yahay Ilahay naxariistiisa. Markaasuu sheekhu wuxuu yidhi wafaqana Allaahu wa iyaak, wafaqana Allaahu, Ilaahay hana waafajiyo, iyo wa iyaaka, iyo adigaba. Waa risaalada bilowgeedii qofkii su-aasha soo weydiiyey ayuu jawaabtii weli u celinayaa. Markaasu wuxuu yidhi wafaqana Allaahu, Alla hana waafajiyo annaga iyo wa iyaaka adigaba, ilaa sabiilihi alaqwam, waddadiisa toosneed Allahana waafajiyo, bimanihi, Ilaahay galladiisa, aljaziilu ay weyneyd, alaqdami ee horaysay, wa jalaaluhu, Ilaahay weynankiisa, alculaa ee sareeyey, alakramu ee wanaagga badnaa. Wasalaamu, nabadgelyo, calaa man qara'a, qofka nagu soo dul akhriyey, dadkana soo salaamay oo salaanta noo soo diray. Calaa man qara'a calayna assalaam, qofka salaanta noo soo dirayna korkiisa salaan ha ahaato, nabadgelyo ha ahaato. Yacni asna markii risaalada loo soo diraayay waa la soo salaamay, ciddana soo salaantayna nabadgelyo korkiisa ha ahaato ayuu yidhi sheekha. Falaa yanaalu, gaari maayo, salaamullaahi, Ilaahay nabadgelyadiisa iyo salaantiisa, addaaliina, kuwa dhumay nasiib uma laha, gaari maayaan. Marka wuxuu yidhi falaa yanaalu salaama addaaliin, ay laa yaslimu Allahu, Ilaahay ma nabadgeliyo, addaaliina, kuwa dhunsan, can iariiqi almustaqiimi, waddadii toosnayd ka lunsan, oo min alahwaali iyo washuruuri fi dunya waalaakhira, yacnii ahwaasha, bidcooyinka iyo sharta oo adduun iyo aakhira waxaas dhex dabaashtayna, yacni Ilaahay nabadgelyadiisa heli maayo. Walxamdu, mahad, lilaahi ayaa u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, caalamka oo dhan ama caalamiinta oo dhan rabbigoodii ahaa. Marka sheekh wuxuu yidhi najastu risaala, risaaladii waan dhammeeyey, bixamdi illaahi, Ilaahay mahadintiisa ayaan ku dhammeeyey, wasalaatuhu iyo wasalaatuhu dha, Ilaahay naxariistiisa, calaa Muxamadin, Nabi Muxamed dushiisa Allaha yeelo, wa aalihi, wa aali Muxamadin dushiisa Allaha yeelo, wa asxaabihi, nabiga asxaabtiisa dushooda Allaha yeelo, wa aswaajihi, xaasaskiisa, aldaahiraati ee dahirsana dushooda Allaha yeelo, wasallama, Allaha nabadgeliyo, kaiiran, in fara badan, kaiiran kaiira, in fara badan Allaha nabadgeliyo ayuu yidhi. Wabixamdi illaahi wa minihi wa salawaatihi waxaa loola jeedaa bihanaa'i, waa ammaan, cala Allahi, Ilaahay dushiisa la ammaano, bifadlihi, Ilaahay fadligiisa lagu ammaano, wahanaau calaa rasuulihi, rasuulkiisa dushiisa la ammaano, wa aalihi, aalu rasuul, rasuulka aalkiisa la ammaano. Waalmuraadu bilaali huna waxaa loola jeedaa hum ahlu beyt nabiy sala Allahu alay wasalam, ahlu beytka ayaa loola jeedaa, radia Allaahu, ahlu beyt nabiy sala Allahu alayh wasalam leh.
Oo min Bani Haashim iyo wa Bani Mutalib iyo wa Bani Caqiil, waa dadkaas ayaa loola jeedaa, waa dadka oo aan zakada qaadanin, xaaraamka ay ka tahay zakada. Wa asxaabihina waxaa loola jeeda waa jamcu saaxibaa loola jeeda. Wasaxaabiyu waxaa weeyaan huwa man laqiya nabiy sala allahu alay wasalam, waa cidda nabiga la kulantay, mu'minan, asoo mu'min ah, asoo rumeeyey dheh, bihi nabiga uu rumeeyey, wamaata uuna ku dhintay calaa dalika, arrinkaasna uu ku dil dhintay ayaa saxaabi la yidhaahdaa. Hal marba hala kulmo haddii la rabo, soo ma jeedid. Wa qowluhu uu yidhi waaswaajihi alطaahiraat uu yidhina, ay cafiifaat, kuwii dhowrsanaa oo naqiyaat tahirsanaa, min alcuyuubi, ceebta ku tahirsanaa. Marka ayadana waxaa munaasabo ah dadka Caaisha wax ka sheegaya, Caaisha oo Ilaahay qur'aankiisa yacni beri ka dhigay, dadka maanta ku cibaadaysanayo inay zaaniya tahay ku cibaadaysanayo oo Ilaahay ugu dhowaanayo oo Abubakar caynayo oo Cumar caynayo oo cibaado ka dhiganayo. Marka waxay waxyaalaha oo kutubtan caqiidada loo alifay keentay ayay ka mid tahay. Maxaa jira awal diinta saxaabada markii oo yacni nabigu uu baray, markay aayadaha soo degaan sidii loogu sheego ayay qaadanayaan. Keliya waxay yaqaanaan Ilaahay aayaddiisa oo macnihiisa isla markiiba ay yaqaaneen, oo macnaha xataa lagu murmo aysan ahayn ayay lahaayeen. Xataa haddii ay isku qabsadaan, marmarka qaar waxaa dhici jirtay saxaabi inuu aayad si uu u akhriyo, mid kalena si kale uu u akhriyo, isla markii way isqabsan jireen, nabigaa laslala tagi jiray. Rasuulka Ilaahay saan iguma akhrinin, aayadda sidaan ma aha uu dhihi jiray. Midka kalena rasuulkaa saan igu akhriyo, way isla tegi jireen, waa loo sixi jiray. Ma jirin kutub caqiide la yidhaahdo ama naxwo la yidhaahdo ama tajwiid la yidhaahdo ama magaciis. Maxaa jira luuqadii ay ku soo degtay ayay salaaqo u lahaayeen. Xataa iska daa ilaa iyo hadda gabiyadii jaahiliga ay isku gabiyi jireen ayaa ilaa hadda culammada waxay u soo qaataan daliil ereygan erey bixin ahaan. Gabaygan waxaa laga yaabaa in waxyaalaha ghazal la yidhaahdo, jacayl iyo caytin iyo qabiil qabiil ku duulay iyo inuu ku saabsan yahay, laakiin waxaa ku jira erey oo ku fadhiyo macnihii saxda ahaa. Waxay Quraysh u taqaanay ereygaas ayaa laga soo qaadanaya. Ma jeedi ma jirin. Waxaa dadku ku kalifay oo culammadu ku kalifay in markii khawaarijtii iyo shiicadii iyo firqooyinkan faraha badan, jahmiyada, qadariyada, waxaan soo baxayn oo nabigana hore usii sheegay inay ummaddan ay kala qaybsami doonto oo intaas firqadood ay imaan doonaan, dhammaantoodana inay yani ay naarta galayaan, midda badbaadaysa ay tahay keliya maa ana calayhi wa asxaabii, waxa maanta aniga aan ku suganahay iyo saxaabadayda waxay ku sugan yihiin. Soo ma jeed? Marka saxaabada wixii diin u ahaa ninkii diin ka dhigta wuu badbaadayaa, wixii dadkaas diin u ahaa ninkii diin ka dhigta wuu badbaadayaa. Laakiin ninkii wararkan dambe iyo caqiidooyinkan lasoo turjumay iyo falaasafidan iyo griigii iyo wixii lasoo turjumay oo ama ha ahaadaan hunuudda, maxaa la yihahdaa, kuwan oo hunduuska waxyaalahooda lasoo turjumay, caqiidooyinkan isdhex galay oo islaamkana haddana saan usoo wada dhexgalay, ayadoo yacni qaarkood si loogu talagalay ay noqdeen iyo qaarkood si oo de markaas cilmiga uu faafay darteed ay kusoo dhex dhuunteen, dhammaantood waa waxyaalaha keenay inay culammada ay caddeeyaan caqiidatu ahlisunna waljamaaca. Taas ayuuna kitaabkan uu ka mid ahaa. Sababta sheekhu uu alifayna ay tahay naftirkiisaba in lagu haystay in uu aaminsan yahay inuu qur'aanka makhluuq yahay, inuu aaminsan yahay, oo culammadii ay sheekaysanaysay iyo dad kale oo meesha uu ku dhex jiray, war ninkan culammada ha kusoo darina la yidhi. Sababta loogu soo dara maxay tahay? De ninkan waxaa la yidhi waa wuxuu aaminsan yahay inuu qur'aanka makhluuq yahay, ama wuu ka istaagaa, wuuna ka istaaga. Waxaa keeni jiray awal dee alqur'aanu kalaamullahi yaa loo yaqaanay awal, maba jirinba murankaa ma jirin. Laakiin waxay imaaday in markii Jahm iyo gruubkiisa ay imaadeen oo qur'aanku waa makhluuq iyo allahu mawjuudun fii kulli makaan iyo markii la keenay ayaa culammada waxay alifeen kutubtan caqiidada ay alifeen. Hadda kutub kastoo caqiida la akhrinayo kulli waa isku wadaday kusoo dhacayaan. Kutub kastoo caqiide ah oo caqiidooyinkii hore ee salafka ah kulligood isku si ay u qoran yihiin. Kitaabkii hore aan akhrinay ahaa caqiidat alwaasitiya asna tabtaanu u qornaa, soo ma jeed, waxba kama ma kala duwana. Marka baaraka allahu fiikum, Marka wixii aan saxayna dee fa min Allahi, Ilahay xaggiisa ayay ka ahaatay. Wixii aan qaldayna, nin cilmi hadda baranayo oo xoogsanaya ahay, marka in la ii saxana waa ogolahay. Wajazaakum Allahu khayran. Idinkana ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo, anagana Ilaahay miisaanka xasanaadka noogu kabo. Wajazaakum Allahu khayra. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.